Salaamu calaykum, waa idiin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa afur dhammaystiran. Waxaan ku dhahay shurbadaas, bajiyadaas, yaa afaarahan, burkan macaanka badan, Shamsa Ruux yaa sameynaysa kaas iyo alaab kaloo kala kacsan asigana oo aad u fudud. Waxaan ku dhahay afur dhammaystiran oo aad u fudud waaye. Ku dhahay kulli waa wada fudud yahay, wax dhib badan meesha maba jirabo. Khamar haddii aragtid wax fudud lee soo socdo. Ani wax dhib badan maba jeclibo, wax walba inaad si fudud u subiyaa jeclahay. Afaarahan ujeediina wax dhib badan aa loo maleynaya, aad u fudud yahay run ahaantii, aad uuna macaan badan yahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Yaa afur dhammaystiran saan inaa usoo sameey maa jeceshihiin? Bas xabad xabad ra'yigiin waa ii muhiim, qaybta commentiga iigu reeba. Haddaa nagu cusub tihiin nagu soo biira, fadlan subscribe gareysa channelka, gambaleelkana furo si video walba usoo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinku waa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa shurbada ama cadaska ama subka, qof walba soo u yaqaano. Meeshan waxaa ii yaalo cadas iyo laba xabo oo baradho, xabad karooto iyo basal. Cadas ama misir, qof walba wuxuu u kasaayo, ama digirta jaalaha. Baradhadii iyo karootada waa soo fiifiiqda, waa soo jarjartay. Yaa basashii sidoo kale waa soo jarjartay, haaf le soo jarjartay. Afaarahana koob haafkiisa ka isticmaalaa. Aad u macaan badan yahay subkaana ku dhahay, healthy waa iska yahay, kaali iska aragna waay, waanu ku dharjinaa. Yaa brotiin waaye, ciyoob gaajo ma ku qabanaysa, caloosha waa kuu jilcinaa, kaali iska arag. Ani aad u jeclahay afaarahan. Hadda kahor waa soo geliya, haddana of course waxaan sameysanaya, waxaa jeclaa asxaabteeda inaan la qaybsado. Isla koobkayga la biyaha kusoo khastay. Ani wax dhib badanna ma jecliyaa ku dhahay, waxayga dhanbo inuu fudeed iska ahaadaa jeclahay. Anoo baaqul baaquli ma la raadi karaa la taagan yahay. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay, saliid yaraa taraac kusoo siisanaa aan ku dhahay. Saliidda maka badinaya, healthy healthy inuu iska ahaadaa rabaa ma wahe. Basasha aan soo jarjartay jag kusoo sii hooyaa, xabadda dhan ma soo jarjarin, basasha haaf le soo jarjartay. Dhag waa kanaa basashiyaa kusoo shubay, inay ii shiilantaa rabaa aan ku dhahay. Basasha markay shiilanta caraftiisa dhan aan ku dhahay soo bixiyay, kaali iska aragay naqanay. Dhag waa kaas dabka u dheereeyaa ku dhahay. Hadda ujeediino si fiican iskugu shiilantaa taaganahay. Yaanyo oo marooley ma lahaasi, yaanyaa soo jarjaranaa. Basasha si fiican ay igu soo shiilantay. Waa kana saasaa rabaa carafta dhan inay soo baxdo. Marka yaanyadaas soo jarjartay, xabad iyo bar waay adi, laba xabad yaanya ii yaali, suuqana ma aadinay. Waxaan dhahay labadana isku basareena, haafkaas kale waxaa u dhigtay bajiyaa rabaa inaan ku sameysto. Bajiyaha yaanyada marka lagu daro caraf ay naqanay. Cadaskiya biyaha kasoo miirtay, dhinacan oo ii yaala kusoo darsa rabaa. Hadda waxaa kusoo darsaday toon iyo kabsar caleen aan isku soo shiitay aa ku dhahay. Yaa kaale iska arag waay maraqaan ama sub maxaa lahaas, afaarahan shurbo, qof walba soo u yaqaano, aad u macaan badan yahay runaantii. Ramadaanka qofka maanta dhan sooman markuu afuro waxaa fiican koo timirtiis iyo biyihiis markuu cabo, salaadiis inuu soo dugto, kadibna wax kulul inuu cabo sida afaarahan oo kale. Hadda waxaa kusoo darsaday baradhadii iyo karootadii. Afaarahan macaankiisa, fudeedkiisa, healthigiisa waa isku dheelitiran tahay aan ku dhahay. Afaaro isku dheelitiran waayaan ku dhahay. Cadaskii waa kana biyaha kusoo miirtay, asigani gab aan kusoo siisanaa. Haddaa family weyn tihiin waa nagu filan yahay hal maalin afaarahan. Koob haafkiis le waaye. Hadda afaarahan asaab badanaya ku dhahay, adeeg ba lagu talagelin, biyaa lagu talagal, biyo badan inaa ku dartid waaye. Marka ad ilaa iyo lix koob oo biyaha kusoo shubin wayaa ujeediin, liitar iyo waxyar camal iska dheh. Waa ogahay biyahaas way gursanay, hadhow biyo kalaa kusoo dari doonaa. Biyaa lagu talagalay afaarahaneeti. Family weyn hadaa tihiin hal maalin waa nagu filan yahay, family yar hadaa tihiin laba maalin ba idin deeqaa. Waa kana xawaajiyaa kusoo darsaday, cusbo yaraa taraac kusoo sistay iyo wax yar filfil eh. Adi dhadhan alaal dhadhankaa jeceshahay ku darsan kartaa adi lee waaye. Waa kaas intaas isku soo gagadistay yaa ku dheh, daboolkiisa u dhiibaa, tartiibkiisa isku soo bislaado. Afaarihii kaleetaa galaa shaqadeeda kale kulliyaa ku dhahay, step by step waa idinku tusinaa maanta afur dhammaystiran oo fudud. Meeshaan waxaa rabaa hadda bajiye inaan ku sameysto, isla digirtaana rabaa inaan ka sameeyo. Waxaa ku dhahay ramadaankan ciyo waa la afurooyaa, bajiyaha kaleet inaa habeenkiina soo khastid waaye. Marka maba ka gaaraninay, bajiyaha kan lee rabaa inaan ku sameeyo. Markaa rabtid adi bajiye inuu ciyoob oo diyaar kuu noqdo, digirtan ku baroobeyso. Maasha Allah, waqti badanna makaa qaadanayo, dhaqitaan makaa rabo, easy waayaa ku dhahay. Biyihiisaa kusoo qasay, 2 saac camal doo qasnaada okay waaye. Meeshaan waxaan ku sameysan rabaa afaarihii hadaa idin tusinaya. Sambuus ugu maaranaan lahaa afaarahan. Sambuus waa ku jiraa filinjeerka, laakiin rootigan maalmahan lasoo gaday waxaa ku dhahay ma rabaan ilmaha inay cunaan. Marka waxaan dhahay rootigan uu aqliyeenaya, sug laba bacaa yaalo. Marka Khudaar dhalaal, khudaartaa jeceshaa dhexda gashi kartaa. Saasaa u kala jaray dhexdana, saasaa wax oo dhexda wax maka bixinin, laakiin saas la ureeriya majeediin meel yar oo khudaarta aan ugu shubi karaa u sameeyey. Waa kaas asila saas iskugu ririixay, isku ririixay maa la dhihi jiray. Saxankii foornadana meeshaas ayuu diyaarsan yahay. Foornada Shamsa had wax ugu sii jiro liin yaroo dhanaana taraac ku siisanooya aan ku dhahay khudaarteeda. Yaa videogan video ka horeeyay aa iga hertay khudaartan filinjeerkaa gashtay, maantana waa faarahana ku sameysanooya. Waxaan ku dhahay yaaba iska heli karaa digaaga haddii kan digaag waaye, shabaarmada waaye aan samaystay. Toonaa ku sameysan kartaa, khudaaraa ku sameysan kartaa, wax alaal waxaa jeceshahay gashi kartaa. Haddaa jeceshahay jiis adile waaye. Ani khudaarta saasaa ugu shubaa saxankeyga, dhararac kusoo siisanaa, kadibna jiiska dusha ugu daadaadi doonaa. Waa idin soo socodsiinaa, waxba yaa idinka hordhicin. Easy waay walaa alaabtan. Ilmaha rootiga cuna markay dhaho, maya marabna rooti ay dhahayeen, laakiin saa markaa uu sameeyey wallahi aaday ugu heleen. Waxaa ku dhahay yar iyo weynba waa laga heli doonaa. Hadda videoga codka dusha laga saaroyaa yaa anagoo soo cunayo gooska gadaal kasoo dhadhansanay oo ahaayaa ku dhahay bismillah maasha Allah oo ahaay. Maba isdheheen ana hataa saan dhana oo macaanaha bismillah khataraa ku dhahay kusoo baxay. Waa kaas khudaar markuu filinjeerka kugu jiran waa iska fiican yahay. Marmarka qaar wax leniidaa kusoo dhaca, wax la iskaga soo tuuranayo no easy. Hataa malwax inaad sameysaa dhexda ugu shubi kartaa, waxyaabo badan ku sameysan kartaa. Marka rootigaanaaba aa meeshaan igu dayacnaay yaa aa usoo basareeyba noo qof ii cunaay male. Kii kasta wuxuu dhahay rooti ma rabi, wax ma rabi, wixii kale la duwa aan rabaa. Maalmaha ani hataa waa kacsanahayaa ku dhahay yaa iscaateys iscaateys maku jiro ogtiino. Rootigan hadda brown le waa, healthy le waa, iska dheh. Rootiga cadcadkaa zaa'idkaa daran kam kastoo healthy le waaye. Khudaartaasna wax dhib maahan, digaaga shafka le waaye oo iyo khudaar le waaye iyo farmaajahaas kor lagu soo daadana, wax saliid lagu duduway maaha, waa cunaa baa midin sheegay. Bishaan Ramadaan fasaxa ah ayaa ku dhahay iscaateys ma jirto. Ramadaan markay dhammaato kadib leeno ahaato insha Allah, waa arki doonaa seena khata xaalka. Marka waa kaas aad khudaarteedaas ugu soo shubaya, waxbar idinku daaline. Easy wana quruxna waa kusoo baxaa, macaankiisana ma laga hadli karaa asxaabta. Waa ujeedisadan fudud aa u sameynooyaa. Laba bac rootiya meeshaan ii yaala hadda, hal bac lix xaba ku jira halkii bac. Halkii bac waa kas intaas waa saxankiyaaba ka yaraadaybo, laakiin khudaartine waxaa ku imaanaya wax oo juusta camal, wax isku wax maxaa la dhihi jira oo laisku ogay camal noo ad juusta ku imaanooya. Xabadda ugu dambeysay waa kana xiris khudaara soo heray, saxankana meel yaraa ka banaan. Waa idin tusinaa xabad ama laba xabo, laba xabo ma ogi intay deeqdaba waa geli doonaa. Albasareynaa meeshaan waa kas ujeedin isku soo tootoosiyaan ku dhahay. Rooti kala soo qaatay, waa kaas ujeedin geeskaasaa eber eh. Marka laba xabo ama hal iyo bar baa arkeyna intay deeqdo. Saasaa usoo qaaday, dhexda saas ukala saas u kala furay, khudaartii kusoo shubanaa. Hadda khudaarta kaa dhamaato jiiska ku darsan kartaa. Hal bac jiisa meeshaas ii yaalaa ku dhahay. Yaa dukaanka dariskeena hindidaa kasoo gadanaya ku dhahay maasha Allah. Wax waaye 800 garaam waaye, 6 eer iyo bar miyaan kasoo bixiyey maasha Allah. Wax waaye jiis oo isku dhex qasan, mix waaye, midka jiijiitamaayo. Bitsadaa loogu talagalay, laakiin bitsada keligiis ma aan u qoran. Waxaa dhahay meel walbaa la gashi karaa walaalayaal iga leexda, ani jiis ma hortaa meel walbaan ku shubaan dhahay. Waxaa qoraya pizza cheese sidee u taalaan dhahay. Xabadaas meeshaas eber eh, sug jab jab rootiyaa soo qaadanaya. Khudaarta way iga dhamaatay, wax yariisaa ku jiro, laakiin jiisaa ka buuxinaano. Waa kana jiiskii aan soo furtay, meeshaan soo dhigay, ko asaa ka bilaabay. Khudaarta inta yar ii hertayni dushaan ka saaraa. Marka meesha aan geliyo quruxoo kasoo baxaa mahoosas. Marka jiiska loo geliyo cadaan waay, ma qurxano. Marka intaas yariiska majeedin dushaasaas ugu saaraa, quruxoo iskaga soo baxaa. Wuxuu noqdayba mid waxa kulli isku wada eg, laakiin jiis keligiis hadaa ku dhaafi lahaa cadaan oo noqon lahaa xabadaas moohe, saasaa diiday. Marka kadibna waa kana jiiskiias dusha si fiican ugu soo sasaarooyaa. Kaale iska arag, jiis alaale midka haysatid dusha ka saari kartaa adile waaya ku dhaha. Hadaa jeceshaa ukun inaad dusha ka mamarisid, saasaa ku dubi kartaa, laakiin jiiska aad ugu sii macaanaha markaasaas ugu dush ugu daadaadisid. Hana ka bakhiilina ku dhaha, si fiican ugu shushub jiiska, macaanna waa ka dhigaa, quruxna waa ka dhigaa. Rooti khaleelkiisa haddii kale ka kanoo naqanaado oo jiiska aa ku daboolin meelaha rootiga dhan, ana jiiskii aa ku daboolaya ujeediino. Kal ilaa waa ku dhaha bismillah maasha Allah khatar waa ku dhaha. Jiiskan aad u jeclahay, waa jijiitama wana macaan waaye, waa isku dardarsiya, mix waa bacda. Magaciisa waa idin tusinaa wuxuu ku qoran yahayne. Dukaamada Hindida iyo Turkida kaasaa laga helaa. Waa kana ugu roonaa hooya aan ku dhahay. Foornada Shamsa had wax ugu jiro, Shamsa markay ka dhamaato anaa ku xigsanaa. Kadibna alaabta dabka ii saarnaayaa ka war doonaa. Step by step ayaan ku dhahay videoganeeti igu qaata dis dheeraadana asxaabta, adinkana ra'yigiina iisoo qora.
Hadda saan ku haysatiin afur dhammaystiran saan nigu soo sameeyo amba xabad xabad inaan nigu soo sameeyo. Waa kana cheeseka magaciisa inaan rabaa inaan tus ujeediin, pizza mix aa lahaa. Ida taalaan taagnaa anigan 800 garaam waaye, lacagtiisa ku qoran tahay 6 eero iyo 50. Raqiis waaye run ahaantii, kiilo wax yar dhiman waayebe. Ana afaarahan aadaa u jeclahay inaan ku darsado. Haddaa jeclayn waa iska dayn kartaa, laazim ma ahan. Cheesekaas markaa ku shubatid foornada waa gashi kartaa. Ani ahaanaa jeclahay. Xabad sooda yaraa lagu daadi karaa haddaa jeceshahay, carafna waa kaaga dhigaa, daawana waa xabad soodada mar walbo. Bajiyahan ku darsan doonaa, laakiin ani dhag diyaar waayaa ku dhahay. Ujeedii waan totoosisan waayahay, foornada makuu dhamaadeen dhah Shamsaan afaarihii diyaar waaye. Yaa Shamsa ruuxii ay caawinoos, kheyr Ilaaha siiye. Waa kana Shamsa afaarahan ay soo subisay. Insha Allah channelka kaleetaa la soo geli doonaa, channelka familka. Waa kana kaas iyada waa soo bixiskeyga soo gashtay, foornadii dhag kusoo siiyey. Afaarihii aan ka hor imaaday, biyihii oo ka dhamaaday, yaa qaaciya indhaha nigu qarinooy igu qaata. Waxaa kusoo daray kabsar caleen yar iyo biyo kusoo daray, 2 koob biyo ah. Waa isku waa dhadhamiye, wax yar dhadhankiisa mashmash waaye, saas ma u dhadhameynin. Wax yar maraq digaag yaraa dhag ku siiyey. Makiinadeeda ii soo qabta aa ka dhacday, tarracan ku dhaw, isku shiidanay le afaarahaano. Kaale iska aragaa ku dhahay, alaab yaroo waa isku dhuuq ah kasoo baxay. Bismillah, maasha Allah. Waa kaasaa ku dhahay, afaarahan biyo biyaha loogu talagalay, adeeg iyo kaana qarin intay saas u kulushahay waay. Markay xoogaa qabowdo saa is ceshinayo oo adkaana kasto. Marka saasaa loogu talagalay biyo biyahaas. Waxaa ku dhahay haddaad diet ku jirta saa koobka halkaas baaquli haddaa cabtid, calooshaada juusta waaye, afur kale ma u baahnid. Ani maho diet diet maa la dheelooyaa, wixii hor imaada waa cunooyaa ku dhahay, laakiin ma iska babadinooyaa. Edeb calooshii maqaadaysa iyo calooshiyaaba edeb yeelatay, fahmosiin. Ani afaarahan waa aadaa u jeclaa horta, shurbadan camal halkii baaquliyaan ku dhahay, yaa meelaan saara aan ku dhahay. Laakiin afaarihi aan hadda foornada iigu jira camalna jabkoo inaa dhadhamiyo laazim waaye. See waaye bajiyaha camal inaa dhadhamiyo waaye. Shamsa ruuxi afaarihii sameysay xabado hataa waa dhadhaminaa, macaanka inkastoo oo zaa'id ah u gooyey, laakiin waa la dhadhaminaa. See waa miiskale hor loo sii saaray afaarihii. Alaabtii foornada diyaar noo naqatay. Waa kana soo bixii, kawaran balse u qurux badan yahay asxaabta. Saas markii lagu soo hordhigo maxaa isdhihi afaarahan inaa la khasi oo soo khamiiray oo la fifidiyey oo la kuukuusay misdhees oo shaqo badan laga soo maray. Rootiga la ubasareeyey oo la cuni waayey oo la diidiidayay, sacaddaa meesha uu halaaw lahayd waa la tuuri lahay. Waxaa ku dhahay basar waa kana ilmaha saana la rabaa wax lagu shushuutay, haddii kale makuu cunayaan. Kaale iska arag, anaaba jeclaa hooyaan ku dhahay soo carfooy haddana. Bismillaah, maasha Allah, maba isdheheenisaan dhanow naqanaa walaahi. Anaaba cajibo hooyo, anaa ka helooyo maa lihi jira asi. Kaale iska arag oo kasoo baxay, miiskale dhay ku siinaa. Afurkiyaaba noo soo dhow. Shamsoo i dhahooso 25 daqiiqaa dhiman. Yaa 25 daqiiq maaba dhiman, miiskale hor iga saaran, hor iga saar. Bajihiya meeshaan aan kasoo qaatay. Waa kana waxaa ku dhahay adii 2 saac camal, 1 saac iyo bar camal ay khasneed, saacad maba fiirinne. Saas markaa dhahda cijaad ma jeedin, waa kala jabaa asiga dhaqooma kaaga baahna. Misirta aada u fudud yahay marka bajiya aad sameysanaysid. Biyihi kaa soo miiray, jab basal iyo jab yaanyo ah aan kusoo jarjarooyaa. Ororda xoogaa igu furnaa, tuunta taa waa ka ilaabi, kabsar caleena taa waa ka ilaabi. Hadda codka dushaa ka saaro yaa baar aniga intay u ordaayaan dhahay, cusbo yaraa tarra kusoo sii daab, cusbada ka ilaawinba waa duceysnayaan dhahay. Waxa waaye Ramadaankan aad iyo aad walaahi waqtiga zaa'id u yaryahay. Anaga waxaa u baranay yaa 4 saac, 3 saac iyo bar, 2 saac iyo 40. Ramadaanka ugu horeeyay waaye oo tabay 2 saac ama 6da oo aa la afurooyo, waaba yaabanahay, maba la dareemooyo. Saas usoo jikada loogu jiro waxaa ku dhahay waaye waa soo dhow yahay. Markii liidho ani waa boobsiya wixii haay, wixii kale aan samee lahay taa waa iska dhaafaa marmarko. Miiskan oo fadhiya la is arkaa, waqtigii la duceysahay waayaan dhahay. Anagoo saas markoo wax u haay walaahi adkaarteed meesha lan kasii wataa. Waxaan dhahay Ramadaan bil cibaada waa, bil cunta ma ahe, laakiin intaa dadaali karo walaahi waa dadaal. Wax badan inaan sameeyo ma rabi. Haddana wiigan wiig ugu horeeya ilmaha fasax waaye. Marka ilmihiina waa soo soomooyin, kastoo niyad loo dhiso, kastoo loo shushutay ma ohe. Marka kaas ahaan waaye, laakiin wax badan inaan sameeyo ma barabib ani. Maxamed hadda shaqo naga jira, marka Maxamed saa camal shaqo u jiro, ani le waaye wax badan ma sameysi jirin. Laakiin hadda ilmaha maasha Allah waxay dhaheen Shamsi Amiir bisha dhan waan soomeynaa. Marka inkastoo la shushuutay ma ohe, bisha wiiga koowaad hada iyaga oo loo qurxiyo, hataa wiiga dambe iyagaaba ka hor imaanayo. Cuntadeena caadiga iska sameysanaynaa. Kuley waa kana hadda bur yaraa kusoo daray iyo wax yaris oo bakin ah iyo xabad sooda. Xabad soodada daawo waaye, carafna waa ka dhigaa, waa jeclahayba ani. Waa kaas wax yaraa kusoo darsada, saliida dabkaa sii saarta, way isii kululaahoosaa. Waqtigiyaab ihaayaan dhahooyaay aan boobsiyo. Waa isku soo khaqasay, bibiya kaana khani afaaraha adeegna kaa naqanin. Ukun hataa ma ku darin oo ujeediino.
Mar le ma imoodi kartaa aan taaganay. Qaandada le saas ugu soo duduwaan ku dhahay. Qaandada biyo yar kusoo raacsinaa. Saliidiyaa dabka ii saarneed, waa kana wax yar khandace ii naqatay. Saliidda aan wax ku dudubti le waaye, shalkii wax ku dudubi waaye. Maantana asle lagu dubo maxaa kanaaba nadiif eh koo kale bandaadinaa maya maxaan jiri keega iyo nadiifsana iyo daboolna daboolkiisa qaata tartiibkee waxay ku dudubana aan ku dhahay war mahaysiine. Qaandada le soo nadiifsaday saas le ugu soo qaado sa ugu ridooya. Inta aan hal bakeeri waaye, hal koob oo misri ahayd waa aragteen, hal mara ku wada shuba saas ugu soo qaandada le saas ugu soo ridaa jag ay ku naqanayaan ku dhahay. Inta aan soo shiiday hal mar oo saas aan u duwaay waayebo. Haddaa bajiir badan aa rabtid waa badsanay adile waay, laakiin anaga hadda famil badan ma baniimo marka intaas waa nagu filan yahay. Inaa wixii babato oo naga hero oo naga hor imaadana ma rabni. Wiiga ugu horeeya le waa isba shuutada mar walba fiiri aad wiiga ugu dambeeya horta waxaas dhan waa la nacaa, waa Ramadaan walba saas waa, laakiin wiiga ugu horeeya kastoo wax waaye ma aqaani. Soo dhaweynta Ramadaanka waa umaleynaa mar walba wiiga ugu horeeya wax waaye nooc walba la dudubaa. Walaalo waxaa arkay hataa iga soo codsanaya mashmash soo sameey. Mashmashka janaalkee saasa ugu buuxaa, asigoo noocyo badan eh, asigoo 2 koob, asigoo 3 koob, asigoo kiile eh, waa ka buuxa. Walaalaha isoo codsadeen waa idinka raaligelinaa. Janaalkee gudaha ugala mashmash waa ka buuxa. Saas ee tahay waa jeclahay walaa inaan soo sameeyo, haddana waqtigaaba ii suurtagalooni waa fiirina videogan video ka xiga inaan soo samey karo. Mashmashkan wuxuu ku fiican yahay subax ciyoob ama in la dubo yaa inuu qaboobo afarka asigoo qaboob inaa oo cuntadaa fiican. Mashmash kuleel maku maco. Marka waa isku dayeynaa insha Allah inaan soo sameeyo iyagoo waxyaabo kalena waa jiraa oo liiga soo codsaday inaan videogan ku xijiyaa rabi, laakiin waa ii suurtageli weyse maanta inaan soo sameeyaa rabi, laakiin insha Allah video ku xigaa rajeynaa igu qaat marmarkoo camalne saas way iska dhacdaa moohe. Bajiyaheena diyaar waay, waa kasoo soo baxsanay. Yaa saxankiisa saaraa, miiska le lagu wada diyaarinaa. Alxamdulilah, wax yariisaa dhimanaa ku dhahay afurka walba haasiine nasiiba ku dhahay. Alxamdulilah taaganahay. Waxaan isdhahay jikada ama lagugu soo adimaa yaa ciyoob aan iska diyaarina mago afurka maalmahaneed waxawaaye Ramadaankan ciyooba la afurooyaaye. Afaarihii Shamsa Ruuxi noo sameysay waa kanaa macaan macaankii saas ugu dadaadinoosaa aan ku dhahay. Maasha Allah, aad uuna u fududahay, aad uuna u macaan badan yahay. Waxaa ka heli kartaa channelka labaad insha Allah. Channelkeena familka lasoo geli doonaa afaarahaneeti. Koley macaan inuu yahay sheegitaan ma u baahna, waa loo jeedaa moohe. Bajiyihii fudeedka ahayna waa kaas. Ani wixii subi dhan wax fudeed lee waaye. Sauskaasaa u diyaarsanay. Alaabtii kaleetana waa kanaa, sambuus ugu maarana la dhahaa. Qudaartiisa iyo wixiis dhan waa u dhammaystiran yahay. Kafeegay meeshaan iyu diyaarsan yahay, halkii baaquli shurba eh. Ani kafeegaas iyo halkaas baaquli shurba haddaan isku deeyaa ku dhahay. Bajiyahana xabadaan ka dhadhaminaa, kan oo Shamsu bis waa dhadhaminaa. Macsharada sidaa cuni hataa wax ma ii dhiwaa. Filinjeerka la kasoo baxsaday bur hataa ma ka gaaran walaa. Waqtiga hor orodoo biska naqday. Markay barafka wax kugu jirtana way iska fiican tahay. Xabadaas oo macshar bariiskaa soo baxsada soo kululeystay dhay aan kusoo sii. Waa kana asxaabta, miiskeen saasa usoo diyaarsanaya ku dhahay. Afur yaroo fudud oo iska ahaay, kaale iska arag. Wax yar inaa subiilaa rabaa, laakiin asaaba iska badanayo yaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kaasee soo dhadhawaada asxaabta. Adinkana nil soo niniyeesanaa yaa, adinkan markaa samaystiin noo soo niniyeysta. Welcome, waa kaasee soo dhawaada. Kaale iska arag oo noogu soo baxay. Waxaa ku dhahay faarahaneeti bisbaaska taa koo kale kusoo shugaya ujeediino haafkii yariska iyo bijir lasoo dhigtay. Or orodoo nagu noqdo waqtigii soo hoosta naga soo galaya aragnay. Juura waayaan ku dhahay jawigeena intaasba naga badanaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ramadaanka asaaba barakeysan. Timirta iyo biyaha haddii la cabab walaahi bug oo iska dhaha caloosha waa buuxsamaa, wax badan kalma la cuni karo. Ani mishaaradaaseti dhibataada iguna khad waa cabaa aan ku dhahay yaa aada u jeclahay maho. Soo dhawaada asxaabta, warle maawadeynaahe insha Allah nil soo niyeysanaa. Mar walbana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah videoyaal kala badan waa soo samey doonaa. Video kor ha loo qaada, like-tana ugu dadaala, like, like, like. Ra'yigiinana waa ii muhiim, qaybta commentiga igu reeba. Mahadsanidin. Afaarahane inaan dhadhami mahohe asxaabta. Yaa waa aadimi, waa lasoo dudugti. Yaa hadda waxawaaye qaybta dhadhamiskaan joognaano. Videoga weli waa waxawaaye marba haaf haafaan ii duubaya. Waa kanaa, bismillah, sauskaaga saas ugu gudanayaan ku dhahay. Ma laga sheekey karaa ku dhahay walaahi. Afaarahan waxaa is dhahaa kan shaqa dheeraa laga soo galay, rooti meel iska yaal waaye maba la is dhahayaan ku dhahay. Yaa adduunka basar le waay, waa kaas soo basarey. Ka waran bal quruxdiisa, dhadhankiisa kasii daran. Baroobeesta asxaabta, darooti ilmahan igu diidaana ku dhahay. Sheenahan ugu soo xada. Kheyraadani rajeynaa insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga.
Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah.